Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, waa wanaagsan inoo bariyey kadib markaynu xalay jiifjiifsannay, Ilaahay dib inoo soo nooleeyey oo naftii inagu soo celiyey, haddana inoo sakhiray inaynu kacno salaaddii subax ka hor, inoo sakhiray inaynu masaajidka iyo jamaacada iyo jamaca nimaadno. Intaasoo nicmo ah oo nasiib ah ina siiyey, alxamdu lilaah, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Qofka idinka mid ah ee waagu u beriyo isagoo caafimaad qaba subaxa oo xanuun iyo xumad iyo kaar iyo laxaw haya aanay jirin oo nabadqab ku kacay saaka, nabadgelyo ku waaberiistay oo gurigii uu xalay ku hoyday Ilaahay ku nabadgeliyey, waddadii uu soo marayna Ilaahay ku nabadgeliyey, maalintaa wuxuu afka geliyo oo cunana haysto oo meel ku og, qofkaasi wuxuu la mid yahay qof adduunyadii oo dhan nicmadii taallay isaga la ysugu soo hooriyey oo isaga la siiyuu la mid yahay. Waase qofkii garanaya, qofkii garanaya oo saa u fahamsan weeyaan. Waxaa laga yaabaa qofku ama dadka qaarkii, qofku isagoo caafimaad qaba oo lixaadkiisu u dhan yahay oo caafimaad qaba oo xoog leh, inuu haddana yidhaahdo: maxaan haystaa, maxaa Ilaahay i siiyey, waa kadeedanahay, waa rafaadsanahay. Laga yaabo inuu wax yar tabaya. Markaa iminka janaasaynu ku tukannay, janaasadaasi waa jasadkaa aynu ku tukannay iminka, waa laxadaadkii ugu dambeeyey jidhkiisa uu dunida oolayo. Wax yar kadib durtaba waa la aasi doonaa, waana waxayna sugaya innagoo dhan, mid u shaqaystay iyo mid aan u shaqaysan, mid ku talagalay iyo midaan ku talagelin, waa waxayna sugaya. Sidaad u dhalatay baad u dhimanaysaa, saad adduunka u timi baad uga tegaysaa. Laakiin qofkii ka faa'iidaysta cumrigiisa iyo wakhtigiisa waa fadli Ilaahay, muwaafaqada Ilaahay baa iska leh in khayrka lagu waafajiyo oo lagu hanuuniyo oo lagu toosiyo, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Had iyo gooraale marka inaad Ilaahay hadduu qof muslima kaa dhigay aad badsato islaamnimada, Ilaahay inaad barido inuu kugu sugo. Marka la weydiiyey saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Anas ibnu Maalik, Umu Salama, saxaabada dhowr ka mida, rag iyo dumara, aswaajtii rasuulka iyo saxaabada, waxaa la su'aalay maxaa ugu badnaa ducadii uu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku jawaabeen waxaa ugu badnaa: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga rogroga oo gedgediyow, qalbigayga Ilaahow diinta ku sug. Maanta waa tukanaysaa, waa roon tahay, maxaa noqon doontaa maadaa og? Wax kuu dambeeya maxaa ku khaatumaysan doontaa? Adigoo sidee abaad adduunyada ka tegi doontaa? Ma adigoo quman oo wanaagsan oo Ilaahay ku xidhiidha oo cibaadadiisii ku quman baad tegi doontaa, mise adigoo kharibmay oo khaatumadu kaa xumaatay, nasalullaha asalaama walcaafiya, baad tegi doontaa? Ma ogid adiga. Alacmaalu bilkhawaatiim, waxaad ku gebagabaysata way arrintu.
Marka intaad nooshahay oo caafimaad qabto oo shaqaysanayso oo adduunkaaga wax ka qabsanayso oo xoogsanayso oo wada socoto oo Ilaahay bari, Ilaahay inuu ku sugo subxaanahu wa tacaala. Adoo ah sujuudsan iyo markaad Ilaahay baryayso xilliga ducada la aqbalo, Ilaahayow islaamnimada iyo iimaanka saad ii siisay, Ilaahayow igu sug inta aan kaala kulmayo oo hortaada imanaya. Waa shay muhima. Nicmada Ilaahay uu galay, nicmooyinka Ilaahay uu kuu galay inaad ogaataa waa laga maarmaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaad haysataan oo nicmo ah Ilaahay baa idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu dushiina dadyahow taam yeelay oo ka buuxiyey oo ka badiyey nicmooyinkiisa, mid muuqato daahir ah, dadka, deegaanka, diinta, duunyada, meel walba ka muuqata oo indhahaagu qabanayaan, iyo mid qof walba Ilaahay si gaara u siiyey intaba. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Ilaahay nicamka uu ina siiyey qof kasta inuu ogaado waa lagama maarmaan, oo uu Ilaahay ugu mahadnaqo. Alxamdu lilaah, Ilaahay shukrnaqiisa iyo mahadnaqiisa. Innagu laakiin dhibta yaree jirtana qofku waa sheeganayaa, laakiin nicmada qofku haysta ma sheeganayo. Ilaahay Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayay, wa amaa binicmati rabbika faxadith, Rabbigaa nicmadiisa ka sheekee. Cid Ilaahay u mahadnaqda oo Ilaahay u shukrisa, cidda ugu muhiimsan ee ugu badani waa ayo? Alambiyaau waalmursaluun, waa nebiyada iyo rususha weeyaan. Nabiyullaahi Ibraahim qur-aanka markaad fiiriso, suuratu Naxli, suuratu Lisraa, meelo badanoo qur-aanka ka mid ah Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nabiyullahi Ibraahim baa laga sheekeynaya, adoon Ilaahay nicamkiisa ugu mahad celin badan, ugu shukrinaq badan. Nabiyullaahi Nuux, innahu kaana cabdan shakuura, wuxuu ahaa addoon Ilaahay u mahad celin badan. Mufasiriintu qaar baa waxay yidhaahdaan markuu fadhiisto wuxuu odhan jiray alxamdu lilah, markuu istaago alxamdu lilah, markuu socdo alxamdu lilah, markuu wax cunaya alxamdu lilah, markuu jiifsanaya alxamdu lilah, alxamdu lilah markasta. Nabiyullaahi Maxamed calayh isalaatu wasalaam ducada sayid ulistikfaar uu subixii iyo galabtii akhrin jiray ee ka bilaabata allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact. Waxaa ka mida ducadaas dhexdeeda uu odhan jiray abuu'u laka binicmatika calaya, waxaan Ilaahayow kuu qirayaa oo qalbigayga kaaga qiraya oo carabkayga kaaga sheegaya oo xubnahayga ka muujinaya nicmada aad iigu nicmaysay buu nebigu odhan jiray calayh isalaatu wasalaam. Ibnulqayim raximahullah wuxuu dhihi jiray mushaahadatu lminna tuurisu lmaxaba, mushaahadatu lminna tuurisu lmaxaba. Muuqashada ay kuu muuqato qof yahow muslimka ah oo aad aragto oo daawato Ilaahay nicamkiisa uu ku siiyey oo kugu nicmeeyey, waxay ku dhaxal siinaysaa oo qofka dhaxal siisaa Ilaahay inuu jeclaado subxaanahu wa tacaala. Waxaad haysato Ilaahay ku siiyey markaad fiiriso, meel kalena aanay kaaga imano isagu ku siiyey, waxay taasi keenaysaa Ilahay inaad jeclaato, ku dhowaato, mahadiso, caabuddo. Sidaa awgeed baa Rasuulku lehy sal alla alay wasalam, ma jiro axad Ilaahay ka jecel ammaanta iyo mahadnaqa. Inaad mar walba Ilahay u mahadnaqdo, alxamdu lilah, alshukru lilah. Qofku wuxuu tabi karaa bani aadamka wixii Ilaahay ku siiyey. Ilaahay qofuu qadiyey horta ma jiro, qofuu Ilaahay ilaaweyna ma jiro, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Laakiin qof waliba waxa la siiyey Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisaa lagu siinaya. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Dadkan haddii qof waliba maalqabeen laga dhigi lahaa, Qaar badan baa xaaladdu ka xumaan lahayd, laakiin Ilaahay wuxuu wax ku siiyaa oo arsaaqda ku qaybiyaa cilmigiisa iyo xikmaddiisa Alle subxaana wa tacaala. Qofba wuxuu isagu og yahay iyo siduu u ogyahay wax u siiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Adiga waxaa la rabaa, wax waa tebi kartaa, bani aadam baa tahay, oo qofka bani aadamkahi kaamil ma aha. Horaaba lagugu sheegay waa baahan tahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. War dad yahow, waa baahan tihiin, baahi adduuniya, baahi aakhiraad qabtaan. Baahidu lafahay idinka jirtaa, naftiinnay ku abuuran tahay. Ilaahay baa hani ah, Ilaahay wax weydiista subxaana wa tacaala. Marka wixii aad u baahato Ilaahay weydiiso. Was'alu llaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa weydiista buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa lagugu baraarujinaya inaadan cidna xaasidin. Qof Ilaahay wuxuu siiyey inaadan ka xaasidin, oo ama adduunyo ah ama diin ah inaadan ka xaasidin, inaadan uga xumaanin, inaadan ka cadhoonin. Laakiin axadkii siiyey baa dee jooga, isaga weydiiso Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii ishaadu ku dhacdana, Ilaahu isna u ziyaadi, u barakee, anigana Ilaahayo taa iyo mid ka wanaagsan isii, aanan ku fitnoobin. Taasaa lagaa rabaa, waayo xasadku waa cudur xun. Ilaahay nimanka Yahuudda ah diinta inay qaataan oo Rasuulka rumeeyaan waxa u diiday xaasidnimo ay Nebi Maxamed xaasidayaan. Sidee u dhici kartaa Quraysh iyo Carab inuu nebi ka soo baxo aan reer Bani Israa'iil ka soo bixin? Xasadan min cindi anfusihim baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ma waxay dadka ka xaasidayaan u quuri la'yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisii wuxuu siiyey? Nimankaasi waxa baaba'sho heerkaa gaarsiiyey waa xaasidnimo. Rasuulkuna xadiidka saxiixa ah sala Allahu calayhi wasalam, laa yazaalu nnaasu bikhayrin, xadiiskaa baleeg, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu, maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr ka zuuli maayaan inay khayr ku nool yihiin oo khayr ku dhaqan yihiin oo khayr qabaan oo noloshooda diin iyo duunyaba ay khayr ku haystaan inta aanay isxaasidin buu nebigu yiri sal alla alay slam. Haddii xasad yimaado, khayriyadu waa yaraanaysaa. Markaasaa waxaa arkaysaa qof baa wuxuu odhanayaa, niya horta kaasi shalay buu magaalada yimid, xagguu wax ka keenay? Yaa lacagta siiyey? Yaa maalka siiyey? Oo ganacsi buu samaystaye, wax ragoonayaaye, uniyo gaadhi buuba iibsaday, oo dhul buu gataye, oo guri buu dhistaye. War dadka madaa arsaaqda u haya? Madaa dadkaa wax siiya? Sow Ilaahay dadku ma leh? Sow Ilaahay wax ma bixiyo? Ma sida Ilaahay wax u qaybinayo adiga wax kaa weydiinaya? Ma adigu Ilaahay kaala tashanaya ku u badinaya iyo ku siinaya iyo ku u ballaadhinayo? Madaa wax lagaa weydiinaya? Waa meelaha qofka iimaankiisa iyo diintiisa laga soo galo, xasadka laga soo galo. Xagga diinta ayaa iyaduna saasoo kale ah, oo haddii bahashu wadaadada ay gasho qudheedu ankaar wey, oo ninkii wadaadka ahaa uu wixii wax bartay ama aqoon yeeshay ama Qur-aankii si fiican u bartay ama cilmigii bartay ama jaamacada ka soo baxay uu ka xun yahay, waxaan yaryar bayna waalay buu leeyahay, sajaa'idan lagula fadhiisan buu doonaya. Qof dhaqaaqa isaga mooye inaan dadka ka dhex muuqan buu rabaa. Haddii cudurkaasi ku galo, waa jirantay, ogow, cudur jiraa baa ku haysa. Waa in qof kasta oo diinta iyo dacwada ku soo kordha oo aqoon leh oo aqoon diimeed leh oo Qur-aanka Ilaahay xafiday oo culumta shareecada bartay, waa inaad ku faraxdaa oo tidhaahdaa, caawa haddii tii Ilaahay kuu timaado, wallay diintani rag bay haysataa, wallay dad bay haysataa Ilaahay diintiisa u shaqaynaya, aqoontii dacwaddii faafinaya. Ilaa wadaa mahaddaa leh ijoojiyey maanta. Wakhti baan garanayaa aan fara ku tiris ahayn inaad tidhaahdid maanta wakaa dadkii wax wada bartay, jaamacada ka soo baxay, alxamdu alshukru. Haddiise aad qoonsato oo cidhiidh aad dareentid ama dhibsato mid soo baxay iyo mid khudbad akhriyay, mid kitaab akhrinaya, mid aad dhibsato, fiika fiika fatish nafsak, naftaada waxbaa ku jira, dib isu baadh, xanuun baa ku soo galay, odaygii shaydaana baa kula darisa oo ku afuufaya. Waxaa la rabaa adoo qalbi fiican Oo muslimkaa u qalbi wanaagsan oo Ilaahay ku xidhiidha inay wakhtiga iyo saacaddu ku yimaadaan baa la rabaa. Qodobkaasi waa qodob muhiim in la ogaado ay muhiimta. Dhallinyarada iyo dadka da'da yar, wakhti adag baynu ku jirnaa. Dadka waayeelka ah, waalidku u horeeyaan, culimada, mucallimiinta, ducaadda, odayaasha, waxgaradka, hooyooyinka, dadka dhallinyarada si gaar ah looga warqabo. Waqti waxaynu ku jirnaa fitno ah. Ilaahay nolosheenna maanta wuxuu ku soo beegay zamankan inaan noolaanno oo adduunyadu fasahaadka yaalla aynu aragno, oo macaasida, dunuubta, qashinka, xaaraanta ilbaxnimo iyo horumar loo arkayo, diinta iyo cibaadada iyo khayrkana gaabis iyo badownimo iyo dibdhac loo arkayo. Waqti fasahaadka iyo fitanku badan yahay baynu joognaa. Ilaahay baa inaan maanta noolaano qadaray. Ilaahay baa qadaray waxaan maanta fitanta intan joogta inaan maanta joogno, Ilaahay baa qadaray. Wakti maanta ka fitno badan u malayn maayo islaamku inuu soo maray wakhtiga maantan la joogo. Haddaad mararka qaarkood meel fadhiisato oo fekerto, wax badan baa naftaada dareenka gelaya. Meesha wax marayaan, gaalnimada iyo kufriga iyo macaasida iyo xishood la'aanta iyo diinyarida iyo Ilaahay isku taagga, indha adeegga, waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay ee maanta taagan, ee social media lala taagan yahay, ee meel kasta lala taagan yahay, aan lala gabanaynin. Qofkuna hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, xishoon waayo, xuduud celinaysaa ma jirto. Qofku waa inuu qofku Ilaahayna ka cabsan karaa, xishoonna karaa qofka bini aadamka. Sidaa awgeed dhallinyaradeennu, qofku markuu da'yar yahay waa fudayd badan yahay, da'yaraantaa keenaysa, waayo aragna ma aha, maadaamaanu muddo badan soo joogin, hooyadii inay irmaan tahay baaba laga yaabaa oo dhaldhalayso. 20 jirkaa maanta jooga iyo wixii la midka ah waa inay u damqadaan oo aad u daryeelaan dadka ummadda indhahooda ah, waalidka iyo culimada iyo mucallimiinta iyo ducaadda, in si gaara laysaga xilqaamo waa shay aad u muhiim ah. Ummadu markay rogmanayso waxay ka baaba'daa dumarka iyo dhallinyarada iyo ciyaalka. Ummadii markay kobcayso, kor u kacaysana, kuwaasay ka xoogaysataa. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam, xadiidka intaanan gaarin, qofka bini aadamka maraaxil buu maraya. Markaad timaaddi adduunka waxaa la yidhahdaa marxalatu tufuula, marxalada caruurnimo, marxalatu shabaab, marxalada dhallinyaranimo ee dhexe, marxalatu shaykhuukha, marxalada gabowga iyo odaynimada, lafuhu jilcaan, aad gabowdo. Saddexdaa marxaladood waxaa la yidhaha akhtar marxala, marxaladda ugu khatarsani waa marxalatu shabaab, marxaladda qofku dhallinyarada yahay, 20 jir, shan iyo markuu qaangaara ka soo bilow ilaa iyo 30-ka intuu buuxsamayay, ilaa 40 ku dhowaadka, waana meesha loogu habowga iyo lumista badan yahay. Marxaladdaas in lagu fara adeegay u baahantay. Rasuulku wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: ina Allaha la yacjabu min ashaabi laysa lahu sabwa. Ilaahay wuxuu la cajabaa oo u bogaa oo jeclaadaa qof dhallinyaro ah oo aan leexleexasho lahayn, toosan oo quman, kuma leexanayo macaasi iyo dunuub iyo qurun iyo wasakh iyo qashin iyo waxaas, cibaaduu ku toosan yahay. Marka dhallinyaradu waa saddex qayboodoo: qof dhallinyaroo hanuunsan oo toosan oo Ilaahay toosiyey, qof dhallinyaro ah oo qalloocsan oo waddadii iyo xaqi iyo khayrkiiba ka tegey, iyo qof wareersan, dhallinyaro wareersan. Kaa wareersani waa ka u baahan in si wacan loo hagaajo loogana dareen qabo. Nusuustuna way sheegtay. Ka wareersani maala waxa weeye usro iyo qoys wanaagsan buu ku soo koray, waa la soo barbaariyey, si fiican baa loo tarbiyeeyey, diintii baa la baray, aqoontii baa la baray. Markuu qaangaaray oo weynaaday oo koray, kuray xoogle, dhowr iyo toban jir weyn ah, 16, 17, 18, 20 buu madaxa geliyey, ayuu kuwa xunxun la saaxiibay oo aan rabaayad iyo tarbiyad fiican lahayn. Dabeetana kuwaasuu ku xidhmay, waa wareersan yahay marka, oo wuxuu ku wareersan yahay ma tarbiyaddii hore iyo sidii wacnayd ee laguu soo rabeeyey baa sax ah oo quman, mise qoladan kale aad ku soo biirtay waxaan aad ka baranayso ayaa quman?
Mar waa tukanayaa, mar ma tukanaya, mar waa soomaya, mar ma soomaya, mar waa kan, mar waa kan, wuu circiiraya, marba doc buu u jexjeexaya. Wuxuu baahan in la toosiye markaasoo kale. Innaga cilladeenna waxa weeyaan, waalidku subixii aqalku ka jarmaadaya, habeenkii baa laga yaaba inuu aqalka yimaado. Carruurtii waruma hayo, iskuullaa laga yaaba inay kala dhigtaan, madaaris inay aadaan, Qur-aan baa dhici karta. Hadhow baa laga yaabaa islaantii inay u sheegto hal mar, wiilkii waasaan, timihiisi saas u jartay, maryaha saasuu u qaataa, habeenkii waa kan, sigaarka inuu la dhuuntaan ka malaynaya, saansaan weeye, habeen ma seexdo. Ila waa nin reerkii marti camal buu ku yahay guriga. Bal adigu nin gurigiisii marti ku ah maaragta? Ila ninka martida ah gurigu waqti gaaruu soo galaa, waqti gaarna waa ka baxa. Gurigiisii islaanta u deganeed buu marti ku yahayoo, aroortiina waa ka jarmaada, habeenkiina waa soo galaa. Lama quraacdo oo lama qadeeyo, inaanu ka cashayn baaba dhici karta. Habeenkiina markuu xitaa furso helo, maqaacyadaas ka fadhiyaa ilaa 10-ka habeennimo buu ku gaadhaya. Maalintii isagoo furso heli karo oo aqalka tegi karo ayuu maqaaxyaha iska fadhiyaa, ka sheekaynaya, ama siyaasad buu ka sheekaynaya ama adduun buu ka sheekaynaya. Mar baa laga yaabaa marka inuu kula dhaco ilmaha dushiisii. Hal mar buu intuu kaxeeyo oo ra'iiska geeyo oo timaha ka xiiro oo maryaha ka jeexjeexo oo khamiis baan usoo talaya. Dagaal hal maalin adduun laguma qabsado dee, dagaal maalin adduun laguma qabsado. Soomaalida hore odayaasha waxay odhan jireen, magaalada Roome la yidhahdo maalin laguma dhisin bay yidhahdeen. Inankaaga maalin keliya ma toosin kartid. Iminka tusaalaan ku siinaya, haddii geed halkan ku yaallo ama tiir, oo tiirkan dhulka lagu aasay, oon ku yidhaahdo geedkan siib, meed siibi kartaa hal mar? Waa inaad saa u ruxruxdaa horta, waa inaad xaggan u ruxruxdaa, berri ku soo noqo, haddana ruxrux. Saad u ruxruxayso, u qodqodayso, marka dambe uu soo baxaya. Ilmaha markaad hagaajinayso, dhallinyarada la hagaajinayo, hal mar inuu isbedelo sax ma aha, tartiib tartiib wey. Qofka dhallinyarada ahna macaasidii xumaanta way isaga dhow yihiin. Mithaal baan ku siinaya. Rasuulka nin baa u yimi dhallinyaro ah, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo saxaabadii la jooga. Waa nin dhallinyaro ah. Dabeetana wuu la hadlay rasuulka, halkaasuu is soo taagay: "Yaa Rasuula Allah, i'dan lii bizina." Rasuulka Ilaahayow, waxaan kaa codsanayaa zinada inaad ii fasaxdo, inaan zinaystaan doonaya. Saxaabadii waa yaabeen. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam dee mucallim buu ahaa, mucallim alkhayr buu ahaa. Bal axaadiidta qaarkood wuxuu sheegay inuu yidhi: "Inamaa ana lakum bimansilati alwaalid, inamaa ana lakum bimansilati alwaalid." War dad yahow, anigu waxaan idiin ahay booska waalidku idiin joogaan idiin joogaa. Sida waalidku idiin dhaqaalaynayo, idiin tarbiyaynayo, idiin toosinayaan idiin ahay buu nebigu leeyay sal allahu alay wasalam. Inankii buu la hadlay: "Udnu minii, kaale, ii soo dhowow, kaale." War maxaad ku hadlaysaa? War muxuu yidhi? War waxaan baleega inkaari kugu dhacday. Waxbaynu inaga odhan lahayn mogta. Iminka haddii saaka halka qof iska taago oo uu yidhaahdo: "War wadaado, bal wacdiga inoo joojiyo, waxaan doonayaa inaad faatixada ii martaan." Faatixada ii mar baa la yidhahdaa, soo maaha? Maalmahan waxba gacanta iima soo gelin, bal in Ilaahay cid dagan oon xado iyo guri aan jabsado iyo xoolo aan dhaco, faatixada ii mar hadduu yidhahdo, maxaynu odhan lahayn baad leedahay? Masaajidka dhan waa buuqi lahaa. War muxuu leeyahay? Ilaahay kuma sahla iyo mid habaare iyo mid masaajidka ka saaray yidhahdeen, soo mahade? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inankii yidhi intuu saxaabada iska dhex taagay: "Zinada ii fasax, inaan zinaystaan rabaaye." "Kaale," buu nebiga sal alay ali wasalam, "ii soo dhowow, kaale." Saddex tallaabo ayuu nebigu qaaday jawaabtii wiilkaas. Tallaabada koowaad waa u yeedhay, "Kaale, soo dhowow," buu yidhi. Tallaabada labaad rasuulku maskaxdu kala hadlay, aayado iyo axaadiis badanba kuma akhrin. Wuxuu yidhi: "Hooyadaa ma jeceshahay in laga sinaysto?" "Maya, rasuulka Ilaahayo." Qof walba waa saas, hooyadii in laga sinaysto ma jecla. Walaashaa ma jeceshahay in laga sinaysto? May. Eeddadaa? May. Habaryartaa ma jeceshahay? May, ma jecla. Wixii qaraabada ah iyo ehelkii buu tiriyey. Qof kasta waa saas, nin jeceli ma jiro. Waayo haddaad xumo iyo zina u dhaqaaqdo, dee waxaad ku beegmaysaa, u tegaysaa nin hooyadii ama walaashii ama inantii ama eedadii ama habaryartii untaan wey dumarku. Waa qancay wiilkii. Markuu arrintii ka qancay baa rasuulku halkaa laabta ah gacanta ka saaray. Markaasuu saddex duco oo cajable ugu duceeyey: "Allaahumma tahhir qalbahu waxasin farjahu waqfir danbahu." Ilaahu qalbigiisa nadiifi, oo waxaan ku jira macaasida u hamuumaya uu rabo, Ilaahu qalbigiisa ka dhaq.
Cawradiisa iyo farjigiisana Ilaahu u xafid oo zine iyo xumaan uga ilaali, dembigiisana Ilaahu dhaaf, buu nebigu yiri sal alla alayh ali wasalam. Marka waxaan u baahanay dhallinyarada, mucallimiinta, waalidka, ducaadda, odayaasha in loo duceeyo dhallinyarada. Markaad dhallinyarada aragtid u ducee, xitaa markaad salaantid oo kale, Ilaahay idin barakeeyo, Allah idin hagaajiyo, Allah idin toosiyo. In loo duceeyo dhallinyarada laguna dadaalo waa sunnihii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiin waalidku innaga habaar iyo dil iyo canaan ayaa wuxuu yahay waxyaabaha ugu badan ee aan isticmaalno ama adeegsanno. Rasuulkuna wuxuu yidhi: carruurtiinna ha habaarina, waxaa dhici karta in aad waafaqdaan wakhti samadu furan tahay oo ducadii la aqbalo. Soo hadhow marka dhibaato kugu noqon maysa adiga. Imisaynu aragnay kuwa ilmahooda intay habaareen, maxaan ku idhaahdaa, ka shallaynaya. Dhowr qof baan anigu arkay ilma uu dhalay intuu habaaray, habaarkii ku dhacay ka shallaynaya. Dee habaar dhacay miyaa soo noqonaya? Ma soo noqonaya. De ducadaadaa waa mustajaaba, u ducee. Adigu toosnow. Haddaad toosnaatid oo Ilaahay diintiisa ku qumanaatid, Ilaahay owlaadda iyo ubadka waa kuu hagaajinaya. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo. Isma ilaalin karna, Ilaahayna ilaaliyo, Allah hayna hanuuniyo, Allah hayna hagaajiyo. Ilaahay dhallinyarada iyo awlaadda iyo dhammaan Allah haynoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna sugo intaynu kala kulmayno, khaatimadeenna Allah ha wanaajiyo. Kuwa diintooda janno iyo raalli ahaansho Ilaahay kaga doono Allah inaga dhigo. Diintooda kuwa dunyo ku doona magac iyo sumco Ilaahay nagama dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed, wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum.